Warbaahinta dalka Kenya ayaa indhahooda ku soo jeediyey toddobaadkan Somaliland, waxa ayna sheegeen in Somaliland halis dhinaca maalgashiga ahi ay kasoo wajihi karto xeerka isgaarsiinta ay dhowaan baarlamaanka Somaliland ay ku sameeyeen kaabis iyo wax kabedel oo meesha ka saaraya heshiiskii xukuumadda Somaliland iyo shirkadda Somcable. Wargeyska caanka ah ee Daily Nation, wargeyska Standard Media iyo warbaahinta Citizen oo dhammaantooda xarumahoodu yihiin magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa baahiyey qormooyin ay ku sheegeen in ay wax kabedel iyo kaabis xeerka lagu sameeyey uu meesha ka saarayo heshiiska ay xukuumadda horey Somaliland la gashay shirkadda Somcable ee ganacsade Maxamed Ow Saciid ay caqabad ku noqon doonaan maalgashiga mustaqbalka lagu sameynayo Somaliland. Waxa ayna warbaahintani ay sheegeen in siyaasad isdiidan oo Somaliland ka jirto ay caqabad ku noqonayaan maalgashayaasha. Telefishinka Citizen TV ee laga leeyahay dalka Kenya ayaa warbixin uu ku qoray boggiisa uu wararka uu ku baahiyo waxa uu ku sheegay in Somaliland halis ay kasoo food saari karto xeerka isgaarsiinta dalka oo ay dhowaan baarlamaanku ay ku sameeyeen kaabis iyo wax kabedel. Warbixinta oo cunwaan looga dhigay Somaliland siyaasadaha ka dhanka ah maalgashiga oo uu diyaariyey wariye ka tirsan Citizen ayaa wuxuu ku sheegay in Somaliland aqoonsi caalami ah raadinayso kuna caanbaxday nidaamka dimuqraadiyadeed ee suuqa xorta ah ee ganacsiga iyo dhaqaalaha ay haatan qaaday jid dib u noqosho ah oo caqabad ku noqonaya fursadaha maalgashi ee lagu sameyn lahaa dalka. Wargeysku waxa uu warbixintiisa ku sheegay in khubarada siyaasadda iyo dhaqaaluhuba aaminsan yihiin in natiijada ka dhalatay wax kabeddelka lagu sameeyey xeerka isgaarsiinta uu saameeyey heshiiskii shirkadda Somcable uu sababay warbixin uu dhowaan wargeyska Capital ee Addis Ababa ka soo baxa uu qoray uu sheegay in dowladda Itoobiya joojisay saamigii ay ku lahayd maalgashiga iyo horumarinta dekedda Berbera. Somaliland waxa ay heshiis la saxiixatay shirkadda Somcable si ay maalgashi ugu sameyso xadhigga fiber optic-ga iyo abuuritaanka kaabayaasha ku habboon ee muwaadiniinteeda in ay u helaan internet awood leh, ayay tiri warbixintu. Wuxuuna intaas uu raaciyey in heshiiskan loo arkay fursad maalgashi oo soo jiidanaysa ay u baahan tahay in ay la shaqeyso shirkadaha caalamiga ah kuna dhiirigeliso in maalgashadayaasha waddankeeda. Shirkadda Dubai iyo Emirates oo maamula dekado fara badan oo dunida ah ayaa aqbalay inay ku maalgashadaan dekadda Berbera ee Somaliland, ayay tiri warbixintu oo sheegtay in mar keliya soo baxday tallaabo aan la filanaynin oo ay dowladda Somaliland kusoo diyaarisay wax kabeddelka iyo kaabista xeerka isgaarsiinta Somaliland. Wuxuuna sheegay 7dii Maaj baarlamaanka Somaliland wax kabedel ay ku sameeyeen xeerkaasi oo dowladdu saamaxday in ay ka noqoto heshiiska ay la gashay shirkadahan. Wargeyska Standard Media ayaa isna qoray warbixin uu cinwaan uga dhigay isbeddel lagu sameeyey xeerka isgaarsiintu wuxuu niyad jebinayaa maalgashayaasha wuxuuna dhaawacayaa mowqifka Somaliland. Wuxuu wargeysku sheegay in isbeddelka iyo kaabista xeerka lagu sameeyey uu dhaawacayo sumcaddii Somaliland, wuxuuna wargeysku isku xidhay isbeddelka lagu sameeyey xeerkan iyo warka ay jariiradda Capital ee Itoobiya dhowaan qortay ee dekadda Berbera ee ku saabsanaa. Standard wuxuu sheegay in heshiiska shirkadda Somcable iyo dowladda Somaliland uu ahaa fursad maalgashi oo weyn warbaahinta dunida kusoo jeedisay fursadaha maalgashi ee Somaliland. Tallaabadan uu baarlamaanka Somaliland kaabista iyo wax kabeddelka uu ku sameeyey heshiiska shirkadda Somcable ee Somaliland ayuu wargeysku sheegay in ay raad xun ay ku yeelanayso Somaliland, balse dowladda maanta talada haysa ay iska hindhatirayso. Wuxuuna kusoo gunaanaday warbixintiisa in tallaabadan uu baarlamaanka ku laalay heshiiska ay dhaawacayso sumcadda Somaliland iyo aaminaadii dunida ee sanado badan lasoo dhisayey. Daily Nation, wargeyska Daily Nation ayaa isna lagu qoray warbixin cinwaan looga dhigay "Siyaasaduhu waxa ay dilayaan maalgashiga Somaliland". Wargeysku wuxuu sheegay in maalgashayaal badani ay indhaha kusoo jeedinayaan Somaliland.
Kuwaas oo doonaya in dhaqaalahooda geliyaan dalka curdunka ah ee aan aqoonsiga haysan. Dalkani awood uma laha uu kula xidhiidho hay-adaha dhaqaale ee caalamiga ah oo uu keligii ku soo jiito maalgashi shisheeye. Hase yeeshee, shirkado gobol iyo kuwa caalami ah ayaa qaatay khatarta ah in ay maalgashadaan dal aan aqoonsi lahayn, waxayna natiijadiisu noqotay in Somaliland ka soo muuqatay warbaahinta caalamiga ah in ay tahay dal istaraatiiji ah oo diyaar u ah ganacsiga. Waxayna Somaliland heshiis ganacsi la saxiixatay shirkadda Somcable si ay u maalgashato xadhigga fiber optic-ga, ayay tiri warbixinta wargeyska Daily Nation. Wuxuu wargeysku uu sheegay in heshiiskaasi loo arkay fursad maalgashi oo maalgashayaal ee dunida tusi kara sawir ah in Somaliland diyaar u tahay in maalgashado oo ay dowladdu ilaalinayso hantida maalgashiga kadib maalintii uu baarlamaanka ansixiyey. Balse tallaabadii uu baarlamaanka Somaliland qaaday 7dii Maaj oo uu wax kaga bedelay heshiiska Somcable ayuu wargeysku sheegay in uu dhaawacayo kalsoonida iyo aaminaadda Somaliland, wuxuuna xusay in heshiiska la laalay uu saameyn ku yeelanayo maalgashayaasha kale ee Somaliland sida DP World oo kale. Wuxuuna wargeysku uu sheegay in arrintan dhibaato u geysanayso sumcadda muddo dheer lasoo dhisayay, laakiin uu sheegay in dowladda maanta jirta ay iska hindhatirayso warbixintan.